Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiya Hargeysa aad ka dhegeysanayseen. Waa macalinkiina Ingiliishka, macalin Yuusuf Axmed Cali. Waxaynu qaadanaynaa maanta maadada Ingiliishka ee grade 5, fasalka shanaad. Cutubkaynu qaadanayna waxa weeyi waa unit 22, cutubkii 22aad. Ciwaanka casharku waxa weeyi Visit to Peace Radio. Visit to Peace Radio. Buuggaaga waxa ugu qoran Visit to Radio Peace, laakiin Visit to Peace Radio bay ku sax tahay, oo adjective mar walba uu ka horeeyaa nounka. Waaye, waxaynu qaadanayna markaa topicga ka hadlaya visit, booqashadii, to Peace Radio. Intaynaan casharkeena gudagelin, inaad articlelada oo aad ku arki doontaan aad yaro fahantaan ayaa muhiima. Waa the, a iyo an iyo waxa loo kala isticmaalayo. Waayo, the marka la joogo, usually waxaa loo isticmaalaa to refer specific or particular nouns we call definite articles. Macnihii articleka qeexan, waxaa qeexan baa loo adeegsadaa inta badan articleka oo, for example, read the book, akhri buugga. Read the book, buuggii waa la isla garanaya, waa inuu qeexan yahay, bugaagtii kale wuu ka duwan yahay. Dan waxa qeexan ee la tilmaamayo ayaa loo isticmaalaa. A iyo an iyagu isku macnay sheegaan, laakiin faraqa udhexeeya waxa weeyi loo kala adeegsanaya waxa weeyi, a waxaa loo isticmaala is used before words that started consonant sound. Macnihii xarfaha waaweyn soo arag, shaqalka iyo shiibanaha, shiibana iyo shaqal baa kala jira. Marka xarfaha waaweyn ayaa loo adeegsadaa ee codka xarfaha waaweyn yeelanaya. Anna is used before words that start with a vowel letter. Iyadana waxaa loo adeegsanayaa xarfihii ku bilaamayey vowel letterka ama xarfihii yaryaraa ay ka mid ahaayeen a, e, i, xarfaha o, u, kuwaasaa la yidhaha vowel letter. Consonant waxa weeye iyaguna waa p, c, xarfaha waaweyn ayaa la yidhaha. Marka muhiimadda waxa wey inaad kala ogaatid waxaa loo adeegsanayo a, an iyo the. Faraqa udhexeeya waxa weye, a waxa weeye waa definite oo wuxuu cad yahay, kuwan inta badan ma cadda. Marka faraqa udhexeeya labadoodaasina waxa weye waa consonant iyo vowel letter baa loo kala adeegsanayaa. Waxaanu bilaabi doonaa cashirkeenii. Waxaad la soo baxasaan unitka 22. Topicna waxa weeye Visit to Radio Peace of visit, si kugu qoranya buuggaagu, lakin waa Visit to Peace Radio, waa booqashadii raadiyaha. Waayo, is Tuesday, waxa weeye waa Salaasa, 11 April, bishii waa 11 April. And Mr Subeer, ninka Mr Subeer la yidhaha, is taking grade 5 to visit. Is taking, wuxuu u qaadayaa, grade 5, fasalkii shanaad, to visit, booqasho ayuu u qaadayaa. Halkan waxa kugu muuqdaa waa time table. Time table macnahe waxa weeye jadwal. Qof walaaba jadwal garanayaa, oo dee waad haysataan jadwalka maadooyinkiina, xiisadaha ad u leedihiin. Wax kastana jadwalka in loo sameeyo oo plan la sameeyo nolosha ayaa ku dhisan. Waaye, markaa imika halkaa jadwalkaa kugu qoran waxa weeye waa booqashadii ay booqanayeen ardaydu Daalo Radio Peace, Radio Peace booqashadeedii ayaa, ama Peace Radio booqashadeedii Ayaa timetablekaas kugu qoran. Waayahay, our visit, booqashadayadii. 7 o'clock, 7da marka tahay AM welibana weeyaan, subaxnimo, arrive in school, iskuulka ayaa la imanayaa. Way cad tahay. 7 o'clock arrive in school, 7da iskuulkaa la imanaya. 7 past 30 bus arrive in school, 7da iyo barhkana baska hee dee iskuulka imanaya. Waa inaad iskuulkaadu ka soo horeysaa mar kasta marka hawli jirto. Waxa weeye ardaygu mar kasta isagu inuu ka soo horeeyo waxa weeyaan hawshaa jirta iyo macalinkuba si ay wixii usii qorsheeyaan. 7 past 30, 7da iyo barkana, bus arrive in school, baskii baa iskuulka imanaya. 8 o'clock, markay 8da gaadhana, bus leave school, baski wuxuu ka tegaya iskuulka. Marka ardayga 8da yimaadaa dee safarkaa uu ka baaqanaya, soo maha? Ya, markaa jalwadku wuxuu muhiim ku yahay marka hawl la qabanayo in lagu xisaabtamo. 9 o'clock arrive at Peace Radio, 9ka markay gaadhana waxaa la imanayaa hee Peace Radio, raadiyaha nabadda ayaa la soo gaadhaya, la imanaya. Markaa 8dii buu soo baxay, inuu soo gaadho Radio Peace intuu ku qaatay basku galago 8 iyo 9, 1 hour, hal saac bay socdeen ardadaasi. Waay, 9 o'clock, isla 9ka lafteeda, go the Quran studio, studioha Qur-aanka ayaa la tegayaa, idaacadda Qur-aanka studiyihiisa laga soo hago. Studio waxa weye halkan laga soo hagayo warku ka imanayo, combaska ay ku jiraan ayaa studio la idhaha. 11 o'clock, 11ka markay noqoto, visit to new room, waxaa la booqanayaa qol cusub ayaa la booqanayaa. Waay, 12 o'clock, 12ka markay gaadhada, lunch, waa la qadaynaya. Oo 12ka markay gaadho dee inaguba iskuulka markaad ka soo rawaxdaan, shaqooyinka laga soo rawaxo, waa la qadeeyaa. Marka 12ka markay gaadho lunch, waa la qadaynaya arday. Waaya, 1 past 30, 1da iyo barhka, visit to transmitter, visit waxaa la booqanayaa to transmitter, warlaliyaha, xafiiska warka laga lalinayo. Dee idaacaddu qaab dhismeed ba iyo TV guba uu samaysan yahay. Warkii baa la qabanaya, warkii marka la qabto waa la lalinaya. Markaa marka la laliyo, transmitterku gudbiyo, dhiishka u gudbiyo, dabadeedna rikoodhadeeni ama idaacaddii ama TV gaynu ka dhegeysanayna ayaa inoo soo qabanaya, dabadeedna halkaas ka daawan. Markaa hab ay u shaqeyso ayaa jira TV gu iyo idaacadduba. Waaye, 2 past 30, labadiyo barhkana, leave Peace Radio, labadiyo barhka markay gaadho waa laga tegaya Radio Peace, waa laga soo noqonaya. 3 past 30 markay gaadho, 3da iyo barka, arrive back at school, iskuulkii baa dib loogu soo noqonaya arday. Toddobadiiba waxay ka tageen iskuulka, 8dii bay ka dhaqaaqeen, toddobadii iskuul ka yimaadeen, toddobadii barkii baskii baa yimid iskuulka, bus arrive in school. 8dii bus leave school, baskii baa 8dii ka tegay iskuulka. 9 o'clock, markay 9kii gaadhayna, arrive at Peace Radio, waxay soo gaadheen raadiyii nabaddo, saacaddaasay soo socdeen. 9 o'clock, 9ka markay gaadhayna, go to Qur'aan studio, waxay tegeen studihii Qur'aanka. 11 o'clock markay gaadhay, 11kiina, visit to new room, waxay booqdeen qol cusub. 12 o'clock, 12kii markay gaadhayna, lunch, waa la qadeeyey, qada loo fadhiistay. 1 past 30, 1da iyo barkiina, visit to transmitter, waxaa la booqday warlaliyihii. 2 past 30 leave Peace Radio, labadiyo barkii raadiyii nabadii ayaa laga yimid, waa laga tegey. 3 past 30, 3da iyo barkiina, arrive back at school, iskuolkii baa dib loogu soo noqday. Waay, lasoo baxa. Here is the time table for tomorrow. Taa soo ma aragta halkaa ku jirta time tableki waa la garanaya, waa la arkaya. Time table kale maaha, oo mid laisla garanayo ay ku tilmaamaya articlekaas. Marka waxay anigi lahayn that is used to refer specific or particular nouns We call definite article markaynu qeexnay the-da. Marka here is the timetable for tomorrow. Halkan waxaa ah timetablekii ama jadwalkii berri toole. Marka jadwalkii waa kan aynu eegaynay hore, halkan isagoo qoraan ku jiraaba. You will come to school at 7 o'clock. You will come, waxaad iman doontaan, to school, schoolka, at 7 o'clock, toddobada marka gaadho. You jamac waa loo adeegsadaa oo idinku way noqonaysaa, adigana way noqotaa oo keli waa loo adeegsan karaa oo pronounkaas labadaba loo adeegsadaa. You will come to school at 7 o'clock. Waxaad iman doontaan, laba iman. Waxaa loo sheegayaa maalintii ka horreysa oo kale ayaa loo sheegaya si kaaga muuqato adverbka. You will come to school at 7 o'clock. Marka tomorrow de waa beriba lama gaadhin oo inoo tilmaamaysa. Markaa wuxuu ka hadlaya future. Marka jadwalka maalintii ka horreysay ayaa la tusaya, loo sheegaya ardayda xilliga iman doonaa. You will come to school at 7 o'clock. Waxaad iman doontaan iskuulka toddobada saac markay tahay. The bus, baskuna, will arrive, isna wuxuu iman doonaa, 7 past 30 a.m., and we shall leave at 8 o'clock. Si jadwalka ugu qornayd. The bus, basku, will arrive, wuxuu iman doonaa, at 7 past 30 a.m., toddobadiyo barka, and we shall leave at 8 o'clock. Sideedda marka gaadhana waan tegi doonaa oo ardaygii sideedda ka dambeeya dee basku waa ka tegey. This will take one hour to get Peace. This will take one hour to get Peace Radio. This will take, bugaga wax Radio Peace baa ku qoran, lakin saasaa sax ku tahay in saa laisku daba mariyo oo adjective mar walba uu horeeyo dee. This will take one hour to get Peace Radio. This will take, tani waxay nagu qaadan doontaa, one hour, hal saac, to get the Peace Radio, inaynu gaadhno raadiyaha nabadda. We shall first visit the Quran studio. We shall first visit the Quran studio. The Quran waa la isla garanaya, Qur'aankii studio halku ku yaalo waa definite articlekaas. Wuxuu ku tilmaamaya inuu la isla garanayo. We shall first, ugu horeyn waxaynu booqan doonaa. We shall first visit, ugu horeyn waxaynu booqan doonaa, the Quran studio, Quran studio, studioha Qur'aanka. Then, dabadeedna, we shall go to the news room. Then, dabadeedna, we shall go, waxaynu tegi doonaa, to the news room, qolka wararka. Wararka, room qolki waa geli, laakiin news wararkii baa dee jamaca oo badan oo de war keliya lama soo daynay, ma aragtaa? Then, dabadeedna, we shall go to the news room, waxaynu tegi doonaa qolka wararka. Marka wuu cadi yahay qolkii wararkuna, waad arkaysaan the articlekaasaa loo adeegsanaya. At 12 o'clock, marka labiyo tobanka saac tahay. At 12 o'clock, marka labiyo tobanka saac tahay, we shall eat lunch in the restaurant. We shall eat lunch in the restaurant. Waxaynu qadada ka soo cuni doonaa hoteelka. Hoteelka waa la garanaya way. In the afternoon, galabnimada, we shall see the transmitter, waxaynu soo eegi doonaa warlaliyaha. War laliyaha aynu soo eegi doonaa. Waay, we shall see the transmitter, waxaynu soo eegi doonaa warlaliyaha. Remember, xasuusnaada, to ask, inaad weydiisaan, the people, dadka, at Peace Radio, jooga raadiyaha nabadda, lots of questions, su-aalo fara badan inaad weydiisaan. Remember, xasuusnaada, to ask, inaad weydiisaan, ardayay, the people, dadka, at Peace Radio, jooga raadiyaha nabadda, lot of questions, su-aalo fara badan. Waayo de markaad ardayga aad booqanayso meel oonad aqoon u lahayn, waa inaad wareysataa see meeshuu shaqaysaa, sidee halkani tahay nolosheeda, waa inaad su-aalo weydiin kartaa. Remember, xasuusnaada, you are visitors, waxaad tihiin booqdayaal. Remember, xasuusnaada, you are visitors, de waxaad tihiin booqdayaal. Macnihii meesha aad booqateen haddaydaan ogeynba inaad booqdayaal tihiin oo aydaan cilminaba kasoo kororsan, aydun sidii guriga oo kale ula dhaqantaan, dee waxa weeye ma qurux badna. Markaad meel arday oo tagto ama meel laguu saaro, waxa weeye inaad meeshii aqoon aad ka kororsato, dadkana si wanaagsan loo dhaqato. Be good, ahaada dad wanaagsan. Be good, ahaada qaar wanaagsan, The bus, basku, is there and you will at home soon. Baskiiba halkaa jooga. And you will at home soon, si deg degana gurigeeda ugu noqon doontaan, wayda ugu noqon doontaan. Remember, xusuusnaada, you are visitors, waxaad tihiin booqdayaal. Be good, ahaada qaad wanaagsan. The bus is there, baskii halkaasu joogaa, macnii lagu tilmaamayaa. And you will at home soon, dabadeedna idinku waxaad tegi doontaan gurigiinaad ku noqon doontaan. Waayo, sawirkaa kaaga muuqda waxa weeye, buuggaagana uu ku sawiran yahay, waxa weeye waa ardaydii oo halkii transmitterkii iyo warlalihii jooga oo qof warkii debinaya, dee ka kororsanaya cilmi. Meeshaad tagtaan waa inaad cilmi ka kororsataan oo aad wareysataan oo aad ogaataan waxay siday u shaqaynayaan, si aad wax badan u ogaato. Wax badan markaad barato ama wax badan aad akhrido, wax badan baad ogaanaysaa. Grade five, as grade five, fasalka shanaad, are in the FM studio at Peace Radio. Ardayda fasalka shanaad waxay joogaan FM-ka, waa frequency modulation. Macnihi waxa weeye FM waxa weye idaacadda qeyb ka mid a oo laga dhegeysto barnaamijyada oo rikoorkaaga ka soo gasha. Waad arki doonta dad record arday uu kuag yaalla ama ku dhow yahay, FM ayaa kugu yaalla oo idaacadaha BBC oo kale iyo inu ka dhegeysanaa FM ta iyo Raadiyo Hargeysa iyo idaacadaheena o dhan. Grade five are in the FM studio at Peace Radio. Ardayda fasalka shanaad waxay joogaan Radio Peace ama Peace Radio, raadiyaha nabadda studihiisa. The desk jockey is talking. Desk jockey ayaa hadlaya. Hello listeners, hello listeners, hello, iska warrama, listeners, dhegaystayaal. The desk Radio Peace on 94 FM studio. The desk Radio Peace, codka raadiyaha nabaddu, wuxuu idinka imanayaa 94 FM studio, mawjadda 94. Stay with me, ila jooga aniga. Do call, macnihii ku raaxaysto, happy ahaada, for the FM Peace Radio Qur'aan, idaacadda FM-ka ee raadiyaha ee Qur-aanka. Between 9 and 12 every morning, between, inta u dhaxaysa, 9 and 12 every morning, 9-ka ilaa 12-ka inta u dhaxaysa subax walba. You listen suurad from the Holy Quran. Waxaad dhegaysataan suurado idinka imanaya Qur-aanka barakaysan. Waaye, between 9 and 12 every morning, inta udhaxaysa 12-ka ilaa iyo 9-ka, 9-ka ilaa 12-ka, every morning, subax walba, you listen suurad from the Holy Quran. Waxaad dhegaysataan suurado idinka imanaya Qur-aanka barakaysan. Way Radio Peace, raadiyaha nabadu, is always first, badanaaba waa ugu horeeya. Macnihii jingles baa la idhaha. Qofka waryihii markuu hadlayo waa inuu meesha uu joogo dee uu xayeysiis, advertisement u sameeya, uu yaha raadiyo waa raadiyaha ugu horeeya raadiyaasha, ama TV-gana waa TV-yada ugu horeeya TV-yada, waa barnaamijyada kala socotaan. Markaa jingles baa la idhahyo, muusina waa lagu yar dhex daraa marka saa loo xayeysiinayo. Waad maqashaan idaacadda markay soo gelayso kale. Radio Peace always first, raadiya nabadu badanaaba first, isagaa ugu horeeya. Today, maanta, we have some visitors in the studio. We have some visitors, waxay nala jooga, some visitors, qaar ka mida booqdayaal, in the studio, studioha dhexdiisa ayay inala joogaan. Where do you come from? Xageebaad ka timaadeen? Where do you come from? Xagee baad ka timaadeen? Su-aashaas weydiiyey ardaydii. We come from Alifton Primary School. We come from, waxaanu ka nimid, Alifton Primary School, iskuulka hoose ee Alifton Primary. We come from Alifton Primary School. Waxaanu ka nimid iskuulka hoose ee Alifton. Great. Okay, who wants, macni weyn weeyaano wanaag. Who wants to send greeting? Who wants to send greeting? Yaa doonaya inuu salaan diro? Oo markay do idaacadaha booqano, iidahoo kale, arday Aragtaan in dad fara badan oo salaamo ka diraya iyo maalmaha kale farxaddu jirtaba oo dadkoogii iyo heladoodii idaacadda iyo TV-ga ka salaamaya. Who wanted to send greeting? Yaa doonaya inuu salaan diro? Me. My name is Muumina. Aniga oo magacaygu yahay Muumina. I want, waxaan doonayaa, to send, inaan diro, greeting, salaan, to my mother, hooyadaan u diro, and father, aabbahay u diro, on Xero Awr Street, Hargeysa, oo macnihii jooga Xero Awr Street, Xero Awr, waddada Xero Awr ee magaalada Hargeysa. My big brother, walaalkayga weyn. Macnihi waa address, addresska halkay degan yihiin waxa weeye waa Xero Awr Street, Hargeysa. Waay my big brother, walaalkayga weyn, in Berbera, ee Berbera jooga, and all friends at school, iyo dhammaan ardayda iskuulka jooga. Waay read and answer. Arday, waa akri oo ka jawaab. What is the name of radio station? What is the name of the radio station? Muxuu ahaa magaca raadiyo? Casharkaaga soo akri. 2 second, 3 second baan ku siinayaa. Ka jawaab intaa. Buuggaaga exerciseka la soo baxa. What's the name of the radio station? Muxuu ahaa magaca raadiyo? Haye, good. The name of radio, Peace Radio. Macnihi muxuu ahaa raadiyaha magaciisu? Peace Radio, raadiyaha nabadda. What is the disc jockey's name? Disc jockey's name, magaciisu muxuu ahaa? Aga dambeynu ku arki doonaa. Marka disc jockey, his name is Muxamed. Magaciisu wuxuu ahaa Maxamed bale. Where does he work? Where does he work? Ka jawaaba 2 second. Halkee buu ka shaqaynaya? Where does he work? Halkee buu ka shaqaynaya? Haye, good. He works Radio Peace. Wuxuu ka shaqaynayey raadiyaha nabadda. Ardayda saa u qortay waa saxsantihiin. What does he do every morning? What does he do every morning? Muxuu samayn jiray subax walba? Haye, he transmit news or other. De wuxuu soo gudbin jirnay barnaamijyada iyo waxyaalaha kaleba. Another. Who sent greeting? Who sent greeting? Yaa diray salaanta? Ardaydaa salaanta diray. 2 second, 3 second baa haysataan. Kaga jawaaba buugina. Good. Ha, Mrs Mumina sent greeting. Mrs Mumina gabadha la idhaha baa dirtay salaanta, ama Mumina sent greeting. Where does Mumina live? Xageebay Muumini, where does Mumina live ay noqonaysaa. Xageebay Muumini ku noolayd? He, she live in Hargeysa. What was the name of the record? Recordka magaciisa muxuu ahaa? Waad sheegaysaa. Recordkana waxa weye waa Radio Peace. Waa read, akhri. In the afternoon, galabnimadii, Mr Subeer and his pupils, ayaa ardadiisii, went, waxay u tageen, to look, inay soo eegaan, at Peace Radio, raadiyahan, at Peace Radio transmitter, raadiyaha nabadda warlaliyihiisii. The engineer Mr Abib, engineerkii Mr Abibihi, asked the class, classkii wuxuu weydiiyey, waay, where does Quran on the Radio Peace come from? Halkeebuu idinka yimid Qur'aanka raadiyo? Halkuu idinka yimaadaa? It's come from the studio. Wuxuu nooga yimaadaa stuudiyaha. Replied, waxaa ku celiyey Malyuun. Malyuun baasaa ku celisay. Yes, you are right. Ha, waad saxsan tahay. But how does it get to your radio? Laakiin sidee buu ku soo gaadhaa recordkaaga? None of the pupils could answer. Kamay jawaabin ardaydii. None of the pupils could answer. Kamay jawaabin ardaydii. So, sidaa darteed, Mr Abib explaining, u sharaxay, everything, shay walba waa u sharaxay Mr Abib. Marka cashirkeenu halkaas ka sii socon doonaa oo aynu qaadan doonaa Barnaamijkan waxaa idinka imanaya TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo barnaamijkii Ka Bara Hawada. Casharadaynu qaadanayna waxa weeye waa English. Maadadu waxa weeye waa English, gradeku waxa weeye ama fasalku waxa weeye barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Ardayda, casharkeenu maanta halkaas ku joogaa, halkaasaynu kasii wadi doonaa insha Allah maalinta ku xigta. Waxaynu qaadanayna waa maadadii Englishka, waa fasalkii shanaad, waa cutubkii 22aad. Topic wuxuu ka hadlaya "Visit to Peace Radio", waa booqashadii raadiyaha nabadda. Marka halkaasuu barnaamijkeenu ku eegyahay. Isku soo noqo dambe oo xiisala ardayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,